Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida aan backup aan ugu samaysan lahayn actionska Photoshopka. Actionskan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kuu fududeyn kara howlaha kaaga yaala Photoshopka. Waxaase laga yaabaa in kombyuutarkaaga cilidooyin ay ku yimaadaan, sidaasna formatting loogu diro. Marka aan ku tusiyo sida backup aad ugu samaysan lahayd actionskaas. Marka daawasho wanaagsan. Marka hore markaad Photoshopka aad soo furato, kadib waxaad tagaysaa Windows, kadib waxaad leedahay action. Markaan actionska aan soo furano, sidaad ujeedo, action default waa mid uu asaga ku yimaado. Marka labadan aniga ayaan samaystay. Marka waxaan rabaa midkan, labadan mid Zemmix Perfect iyo watermarkan oo muuqaal hore aan ku sharxay, sidee ayaan u save garaysan lahayn, aan ugu dhigan lahayn computerkeena meeshaan ka rabno. Marka hore actionka aad rabto ayaad dooranaysaa, kadib waxaad tagaysaa saddexdaas koona ayaad tagaysaa. Markaad tagto kadib waxaad leedahay save action ayaad leedahay. Kadib computerkeena waxaan ka dhiganaynaa desktopka, kadib waxaad leedahay save. Sidaad ujeedo hadda waa lagu save gareeyay. Kaba soo qaad hadda waxaan rabaa computerkayga formatting ayuu maray, Photoshopka ayaan ku shubtay. Marka sidee ayaan ugu shuban karnaa actionskan beri ka maalin haddaan u baahno? Tusaale ahaan kasoo qaad hadda actionkan oo watermarka hadda waan save garaysanay. Marka actionkan ayaan delete garaynaynaa. Asaga markaad doorato kadib waxaad leedahay del ayaad leedahay, kadib okay ayaad leedahay. Saddexda koona hadda ayaad ku laabanaysaa. Markaad ku laabato kadib waxaad leedahay load action ayaad leedahay. Kadib waxaad ka xulinaysaa meeshu adiga uu ku yaala actionkaasi. Kadib actionka ayaad dooranaysaa, kadib waxaad leedahay load. Sidaad ujeeda hadda actionka sidaas ayaa lagugu soo geliyey. Actionkan wuxuu qayb ka qaadanayaa in uu ku fududay howlaha kaaga yaala Photoshopka. Marka sidaad ujeedana faylkan hadda aad save garaysatay oo actionka ah, kombyuutarkaaga haddaad rabto drive D-ga ama drive E-ga waad ka gashan kartaa. Sababtay tahay mar walba drive C-ga waxaa ku imaan kara ciladooyin badanaan, asaga ayaa la format gareeyaa, asaga ayaa windowga lagu shubaa. Marka waxaa kuu muhiimsan mar walba xogahaaga adiga kuu khaaska in aad backup aad ku samaysato. Haddaad heli karto external hard drive, haddaad heli karto in aad xogahaaga kuu muhiimsan oo aad ku shubato. Marka waa intaas uun, ka faa'iidaysi wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.